Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mukhtaar Aw Daahir, waa taliyo guutaha 10aad. Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee naga dambeeya ee moraalka iyo niyadda naga daba taagan, waxaan leeyahay meel kasta joogtaanba camalsamid iyo camal sawaasiya diin wanaagsan ku gamaan leeyahay, gobol wanaagsan ku gamaan leeyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowgu naga qalday, ee cadowgu naga qaldayna, waxaan leeyahay ka soo hadha cadowga, ha raacinaan leeyahay. Naf idima hayo cadow. Dadka ujeeddada kala duwan leh ee cadowga isa soo kaashaday ee hadafyada kala duwan leh ee ku Midoobay baabiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo. Horena waxaanu ka qaaday tallaabo adag, iminkana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag. Looma warwaraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankeena qarankeena warwar loogama qabo. Waxaanu ka gaari doonaa cadowga insha Allah, guul baanu ka gaari doonaa. Waxaanu macnaha ku guusha waxaa keena guusha ahbintaa keenta, shay ahbinta la yidhahdo, war joogtaa keenta. Haddaa rag war joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay meel kastay joogaanba cadowga waxaan lee u diraya, fariintaan u diraya waxa weeyaan: joog waa laga waaye, soo jiibsaa lagaa heli doonaa. Adoo xabaasha qabtaan ku tusi. Nin kastoo meel kastoo soo hadlaba, kolba ina yaro warqad sito, meel warqad ka akhriyaya, halkanaan marnay, halkanaan joognay, boortanaan fuulay, sayidkaan fuulay. War sayidka xabaal buu galay, aduna xabaashaad geli. Hadal badan baa haysaa. Laascaanoodna rag wala kama dhaxayso, ummadna kama dhaxayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Qaranka Jamhuuriyadda xuduuddiisana waa la sugi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin ba asxaabta qaaliga, aadna waa salaamay dhimkaas shacabka Somaliland.